Cabdi Xaashi Cabdulaahi isagoo awoodi kara intuu Hargeysa taga suu raba inuu ugu noolaado caalamka meesha uu raba ku noolaado, Hargeysa madaxweyne ka noqon kara, Jigjiga madaxweyne ka noqon kara. Soo garan Jigjigu ku dhashay, soo moog?
Xarshima ku dhashay?
Ma Jigjigu ku dhashay.
Haye.
Jigjiga madaxweyne ka noqon kara oo wuxuu doona samayn kara, fartu doona qori kara, ayuu wuxuu u bareeray inuu xeebta geerida deganaado.
Ya.
Inuu xeebta geerida deganaado.
Dee ha ku samro.
Ii kaadiye. Muxuu samraa? Maalin walba weji xumo iyo quus iyo rajabeel iyo niyad xuma u muuqanaysa.
Ereyadu adeegsaday guddoomiye Cabdi Xaashi waxaa ka mid ahaa qarankaygii wuu dumay. Muxuu ola jeedaa?
Qarankiisi wuu dumay.
Muxuu ola jeedaa marka?
Wuu baaba'ay.
Qarankiisu ola jeedaa.
Siyaad Barruu raacay qarankii.
Ma kii Siyaad Barruu sheegaya marka?
Dee qaranba kama dambayninba. Waxaan qaran baa hadda qof qofka soo haysta. Maalin walba Qaran Soomaaliyeed maxaa u taqaanaa adigu?
Qaranka Soomaaliya wey. Dee waxaan jooga.
Ya xagee jooga?
Dowladdan joogta.
Xagee jooga? Wareedhe.
War Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya joogta.
Wareedhe, wax jamhuuriyad saddexaad la yidhaahdo iyo wax qaran la yidhaahdo meesha ka jira ma jiraan. Beelo iswada gaadaya ama meesha isugu yimaado intay ku murmaan ku kala taga.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ka hor hadlayay golahaasi aqalka sare ayaa waxa uu sheegay inuu ka quustay guud ahaanba qaran Soomaaliyeed, islamarkaasina qarankiisii uu dumay, sida uu hadalka u dhigay. Bal waxaynu eegi doonaa waxaa ka keenay gudoomiye Cabdi Xaashi hadalkaasi miisaankiisa le. Waxaynu ogeyn maalmihii dhoweyd ama 2 maalmood ka hor in isla golihiisa ay hadallo aan habbooneyn isku dhaafsadeen qaar ka mid a xildhibaanada ama senatarada aqalka sare. Bal kooxahan isuwan ayaynu eegi doonaa iyadana ee magaalada Muqdisho iyo kala sheegashadan soo cusboonaatay iyo weliba hadalka gudoomiye Cabdi Xaashi. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Iska war, soo dhowo.
Hay.
Waayahay.
Waa quustay aniga naftarkay u sheego.
Adna ma quusatay?
Ma quusan, waa iskale.
Ya waay, Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa nimaan aad dadka Soomaaliyeed ay u wada garanayaan, waana nin sumcad wanaagsan ku dhexleh dadka Soomaaliyeed. Waa oday waa yeele, waa jooga, waana dadka loo tiriya inuu inta badan qarannimada iyo midnimada iyo ka shaqeeyo. Hadalkiisa haddaad daawatay, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Hadalka xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, maxaan ku idhaahdaa, itu maanta ujeediyey runtii qiirada lahaa, xanuunka kululaa, aad iyo aad, yani qof kasta oo Soomaaliya uu dhegeysta yani taabanaya dareenka wadaniyadeed iyo caadifada ka muuqatay. Yani odayga runtii ma aha wax iska yimid ee waa wax dhab ah wey, waa wax waayeelkii iyo waxgaradkii iyo bulshadii la rabay inay qarankeeda dhisto yacni iyadii ka imaanaya wey, oo iyadu meeshii ay wax yabyabi lahayd wax sii kala tuuraysa. Dee far keliyuna fool ma dhaqdo. Waxaynu maalin dhoweyd arkaynay oo goobjoog aynu u ahayn oo taariikhduna ay maxaanku markii ugu horreysay ay markhaati ka noqotay oo ay sajishay in waayeel Soomaaliyeed oo 100 sano jir ah oo maxaanku idhaahdaa to taariikho kala duwan soo maray, yacni ta soo istaagay inuu caasimaddii Soomaaliya yidhi annagaa leh, meesha lagaa qaatay ama waxa aad ka dhex doonayso noo sheeg. Meel kalaad ka timid, dhul kalaad ka timid, dhulkaagii baa ka soo tagtay, dhulkaynii baad noogu imaatay. Markaad dhulkaynii noogu imaatay, yacni haddana waxaa rabtaa inaad adigu ka dhex hadasho annagiiyo joogno oo taagan. Yacni hadalkaasi qulubta iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed buu gelgelay. Tu quus iyo niyad jab ku abuuraysay ahayd dadkii u hanweynaa ee rajada ka qabay ee danaynaya mar kale qaran Soomaaliyeed oo cagihiisa isku taaga. Ruqo ninkii lahaa ku fadhiya ma kacdaa layidhi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa aabbo Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, waa hogaamiye Soomaaliyeed, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa wadani Soomaaliyeed, dalkan u soo halgamay. Cimrigiisa intii uu jiray 80% la dhihi karo wuxuu ku bixiyey dan guud iyo dowladnimada Soomaaliya. Markii golihii uu hogaaminayey Ay reero isku dhex qabsadeen. Golihii uu hogaaminayey markay reero isku dhex qabsadeen oo qaab beel ah weliba isugu qabsadeen, dee inuu quusto oo qalbi jabo taasaa keenaysa.
Ma Muuse Suudi baa qalbi jabiyey?
Ma golihiisaa qalbi jabay. Muuse Suudi waa qof. Muuse Suudi imisaa u jawaabtay? Hadii la qofka waa waalan yahay, naga badaaye. Kuwa xanaaqsan baa soo kaco karaya Oo kale.
oo kale.
Ade Muusihii kula fakaray, markaasaa Muusihii baa kacasaa, ma kici kara haddana.
Ya.
Bal hal saac buu soo kacaya. Markaasa iska Muuse iska fadhiiso, Muuse isdeji kolba.
Waayahay.
Muuse isdeji.
Gudoomiye Waayahay.
Meeshii marka maxay noqotay? Xero ciyaal suuq bay noqotay.
Oo xaafad isku xidhsan.
Haahe, xero qawlaysatay noqotay. Xore waxay noqotay koox maafiya a joogto. Waa waayeelkii, waa waxgaradkii, waa golihii loogu talagalay caqliga iyo maxaanku idhaahdaa khibradda iyo aqoonta iyo waayeelnimada.
Odaytinimada.
Soo garan ayaa beelbeel inta u kala baxay, waxay isu wada qaateen bahashii, mayg isu wada qaatay, midba midka kale afuufayaa meesha dhexdeeda. Koox Habargidinayo waxaa ku dhex wareeray iyo Cabdi Xaashi.
Oo kuwa Habargidina maxaa?
Dhexdhexaadin, dhexdhexaadiyo noqdo kolba kii wax ka soo tuura waxay rabeen inay raaligelin ka bixiyaan.
Masanatarradii Puntland iyo Hirshabelle dhexdhexaadinaya.
Iyo dhexdhexaadin iyo kuwii de iyagaa dhex degan soo maha? Galmudug baa dhex degan soo maha?
Hay ah.
Waka dhibkaasay qabaan marka.
Marka waa ku dhex waasheen.
Waa ku dhex waasheen. Kadeed baa ku dhacay. Marka muhiimaddu waxay tahay wax laga eeg.
Laakiin
ninka arkaya, fiiri, Xasan Sheekh ninka arkaya ee rakaabka beelaysan ee uu xambaarsan yahay arkaya, fiiri.
Rakaabkee beelaysan wata?
Rakaabka hadda maalin soo hadal meeshan soo lagama dhihin, shir baa Kaaraan lagu qabanayaa, halkaasaa lagaa soo caayayaa. Adiga yaa ku soo caayaya mataqaanaa? Wadaado iyo odayaal iyo maxaanku idhaahdaa to ganacsato yaa ku soo caayaya iyo guddoomiyeyaasha.
War Kaaraan dad Soomaaliyeed baa degan, maxaa Kaaraan?
Maya, waan ogahay. Hadda ka hor taariikhda markii ugu horreysay Ramadaan waxay ahayd Ramadaankii hore, Ramadaankii yani 2023 inuu ahaa baan u malaynayaa. Madaalaa joogay.
Xaguu joogay?
Guddoomiyaha ama duqa magaalada gobolka Banaadir.
Gobol.
Meeshii waxay ahayd inta afur odayaal loogu sameeyey iyadoo Ramadaan ay tahay ay wixii la ogaa ka soo sheegeen.
Oo maxay soo sheegeen?
Ya.
Maxay soo sheegeen?
Maxaan ku idhahdaa dee waa wixii duubnaa dee
Hay, maxay
ee la wada og yahay.
Yay soo afuufeen?
Yaa cid Xasan Sheekh baa qola ka hor yimaadeen oo maxaa yani maaragtay xoogaa wax laga sheeg sheegay. Dee intay soo kaceen ba cayd iyo dadkii umayseen iyo wixii ay rabaan waa aya mataqaanaa. Waa waayeel, waa dad waaweyn wey.
Oo odayaal ah.
Oo odayaala oo aad yani marka yani qofka bini aadamku inuu yani shilinka ku hadlo sida beterigii waa dhibaato. Isla kuwaas aan kuu sheegayo Ramadaankii 2023-kii isla kuwii ayaa haddana maalinkii dhaweyta markii Wardhiigley waxaa saldhigga stationka Wardhiigley ay wax ka dhaceen yaynu arkayna iyadana iyadoo oo Mungaab uu horboodayo.
Oo maxay lahayn iyaguna?
Wixii ay maalinkii hore lahaan baa ahaa. Ilaahay baa Xasan soo diray awliye wey yacni doorkaa horena waxay lahaayeen
War shacab Soomaaliyeed oo madaxweynahooda difaacanaya.
No, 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 no. Doorkaa hore waxay lahaayeen Xasan Sheekh lama necbe e reerkaa la neceb yahay.
Reerkiisa.
Reerkiisaa la neceb yahay. Alla igu way duuban tahay. Madaalaa hortaagnaa, maantana Mungaab baa hortaagnaa. Soo garan hadda markii gaariga Xasan Cali Khayre maxaa docda baasuukaha lagaga dhuftay ee gaariga maxaan ku idhahdaa to Sheekh Shariif dabada xabadda dhashigaha laga dusiiyey ee la rabay isaga qadaadka kaga dhacdo, ragga inta soo istaagay haddana kuwii la dhibaateeyey caayay aflagaadeynaya lahaa madaxweynaha annagaa jecel, annagaa doonayn.
Dee waa runtaada, iyagaa jecel. Iyagaa jecel, iyagaa doonaya, waa Maceeba.
Ma waxaa jecel Ma waxaa jecel Cali Wajiis iyo Abaabul iyo maxaan ku idhaahdaa Jawaahir iyo ninka la yidhaahdo Mungaab?
Waa shacab Soomaaliyeed,
Ikaadi iyo Mungaab oo aan ognahay meeshuu Xasan Sheekh ka joogay iyo maxaan ku idhaahdaa.
Maya, Mungaab iyo anigu kuma dariyo, Mungaab hadda xil baa hayaaye, laakiin kuwa kale waa odayaal Soomaaliyeed oo shacab ah.
Adeer gacali, rakaab xumada qofku markuu arko ee magaaladii Muqdisho ahayd qof kasta oo Soomaaliya laga sheeganayo Cabdi Xaashi xaggee joogaa?
Madaxweyne kasta rakaab xun, maxaa keligii loo arkaa Xasan Sheekh Maxamed?
Kan waa kii ugu rakaab xumaa. Awal hore, waayihii hore eeg Meesha meel walba madaxweyne jooga Soomaaliya, 7 madaxweyne ay leedahay. Hargeysa ka soo bilow, Puntland ku soo xiji, Galmudug ku soo xiji, Hirshabeelle ku soo xiji, Koonfur Galbeed ku soo xiji, Jubbaland miyaa la meesha Axmed Madoobe joogay ku soo dar.
Jamhuuriyadda garab iyadoo gaar baa naga.
Maya, Jubbaland baan ku meesha Axmed joogay soo maahayn?
Maya, taad ka soo bilowda ka hadlaya.
Haa, soo ma garan. Xamar dib ugu noqo marka, intaasoo madaxweyne, toddobadaa madaxweyne oo Soomaaliya ahaa jooga, nin odayaal beeleed ay difaacayaan oo ay u safan yihiin Xasan Sheekh baan ka aragnay, oo bil Ramadaan lagugu afuraya adiga Ramadaankii.
Intaa mid uuna oday Soomaaliya difaacaynin.
Ii sheeg, yaa difaaca Deni?
Yaa difaaca?
Haa. Deni isagii iyo odayaashii waaba kala taagan yihiinba. Baashu dhexdooday ka tolan tahayba. Axmed Madoobe kadaalika.
Waa isna waa kuwaa difaaco la jooga.
Waa kuwee?
Xiiray baa ka mid ah.
Xiiray, fiiri. Xiiray daraha Jubbaland buu difaacay. Axmed Madoobe isagoo difaacaya weligay ma arag anugu. Xiiray isagoo daraha Jubbaland buu difaacaa. Xasan Sheekh buuna la murmaa.
Dee kuwaasa kuwanba dad bay la murmaan.
Haahe. Maya, nin Axmed Madoobe difaacayo le annagaa dhisanay, annagu meesha noo jooga, annagaa reer hebela ma jiro. Adargacale xataa Hirshabeelle male, Koonfur Galbeed male, Galmudug male, waa Xamar keliya. Waa kuwaas marka Xasanna annagaa le bay kuleeyahay. Haddaa Xasan ka hadasho, Xasan lama necba ee beeshiisaa la neceb yahay bay kuleeyahay. See beel dhalo Ilaahay abuurtoo sharaf lo anigu baan ka tirsanahay. Maxaan ku idhahdaa?
Yaa ka tirsan?
Nin Wacbuudhanaha noqonayaa dee.
Ma adigu?
Anigu Wacbuudhan baan ahay.
Fara badnidaas adigii mursadaan.
Wax walba mursadaan ahay, Wacbuudhan baan ahay, Dublaan ahay, maxaan ku idhahdaa, Habargidir baan noqonayaa, Isaaq baan noqonayaa, maxaan noqonayaa kii kale, ciddaan rabaan noqonayaa.
Waayahay.
Ummaddaa Soomaaliyeed ma qof qof iga xiga ma jiraan.
Si fiican wey.
Dhaba loo hadlayo qof intan hadda aan kuu sheegayana dhammaantood inta aan hadda kuu sheegayana ehel iyo qaraabaan ku leeyahay.
Maxaad rakaab xumo maxaad ugu sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud? Waa sax weeye, qof aan qaraabo ahayn Soomaali oo dhan baa wada qaraabe ah oo isu maaragtay isku wada xidhane. Madaxweyne Xasan rakaab xumadiisa iyo hadalka Cabdi Xaashi maxaa iska khuseeya?
Waxaa iska khuseeya Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya.
Cabdi Xaashi bas gudoomiyihii baarlamaanka maaha aqalka sare.
Iikaadiye, waa madaxweynihii Soomaaliya. Sharciga iyo dastuurka iyo nidaamkii uu dalka kaga noqday madaxweynaha ayaa iyaga oo arkaya hortooda lagu tuntay, waxna way ka qaban waayeen.
Iyaga ansixiyo gacanta u taagay.
Iikaadiye, iikaadiye.
Cabdi Xaashigan laftiisa gacanta u taagay, walaalo.
Ikaadi, maba uusa joogine, istaal buu jiray.
Ya.
Meesha markii meesha la joogay ma uuna jooginba.
Hadda xildhibaanadiisa u taagay duuna isagu
Ahaaye, xildhibaanada meesha joogay waxooday qaateen. Soo dayn baa lagu wada lahaa, dadku waa duruufaysnaayeen, jaaniskaa laga wada faa'iidaysanayay. Xasan duruuf buu kaga faa'iidaystay nimanka xildhibaanada ah, cudurdaarse ma leh iyagu. Cabdi Xaashi markuu yimid, dalkii oo caloosha laga raray buu yimid. Dalkii oo caloosha laga raray buu yimid, caloosha uu caynkii lagaga jiiday oo maxaanku idhahdaa to kabaalihii iyo meeshii iyo wixii oo dhan ay wada fooraraan, meeshii rabeen inay kor jireen, meel laga qabtana male. Markii uu dabcay inuu hadlana ama la yidhi waxa la saxana, Adeer gacaliya waxaa la yidhi haddee maba tegi kartid meeshaadii, halkan annagaa iska leh.
Sasaar baa leeyahay. Waqooyi aad baa leeyahay.
Maya, meeshan reer baale baa la yidhi, adeer gacalle oo reerkiinii aad, annaga dowlad inaan dhisanto iyo qarankan waxaan ka jecel lahay annaga inaan qaadano. Markii ugu dambaysayna kii ugu weynaa baan soo istaagay, wuxuu yidhi adoo tuuladiinni ka yimid iyo dhulkiinni ka yimid oo dhul reero kale jooga yaad rabtaa buuri inaad wax sheegto, wax naga sheegto. Waxba inaad sheegto looma baahnay, haddii dhul lagaa haysto annagaa ku siinayna ee noo sheeg.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Somaada garan.
Jaamaco, ereyadu adeegsaday guddoomiye Cabdi Xaashi waxaa ka mid ahaa qarankaygii wuu dumay. Muxuu ola jeedaa?
Qarankiisi wuu dumay.
Muxuu ola jeedaa marka?
Wuu baaba'ay.
Qarankiisu ola jeedaa.
Siyaad Barruu raacay qarankii.
Ma kii Siyaad Barruu sheegaya marka?
Dee qaranba kama dambayninba, waxaan qaran baa hadda qof qofka soo haysta. Ee maalin walba Qaran Soomaaliyeed maxaa u taqaanaa adigu?
Qaranka Soomaaliya wey. Dee waxaan jooga Dowladdan joogta.
Ya xagee jooga? Xagee jooga? Wareedhe.
War jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya joogta.
Wareedhe, wax jamhuuriyad saddexaad la yidhahdo wax qaran la yidhahdo meesha ka jira ma jiraan. Beelo iswada gaadaya ama meesha isugu yimaado inta ku murmaan ku kala taga. Aqalka sare waa nooca, madaxtooyadu waa nooca, mid walba waa nooca. Weligaa iyo waa qamyaa aragtay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne heshiisa kuwan ka hor?
Kuwanaa jooga soo ammaan kuma mudna.
Ammaan kuma mudna. Taariikhda gudnimadii ugu xumayd weeye ee Soomaaliya soo martay.
Fiiri, waxaad leedahay weligaa madaxweynihii ra'iisul wasaare heshiisa kuwan ka hor maad aragtaad leedahay.
Ma heshiis
Marka kuwii hore rabtaa inaad kawana waxaad rabtaa inaad heshiiskooda inaad ku cambaarayso.
Maya, fiiri, Maya, heshiis ma aha. Yani maxaa heshiis lagu yahay? Ma waa heshiisku waa maxay? Waa nin iyo nin u shaqeeyo weeye.
War soo heshiis ma ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu heshiis ma?
May, maba heshiin karaan. Maxay ku heshiin karaan?
Soo kuwan heshiiskan Adaaba qarayna heshiisiin.
Maba heshiin. Maya. Dee haa, maxay heshiis ku yihiin? Xumaan bay heshiis ku yihiin. Xasan baa loo shaqeeya, ra'iisul wasaaruhu lama heshiin kara madaxweynaha. See kula heshiin karaa?
Isagaa magacaabay.
Maya.
War qalinkiisa
War dastuur baa magac yaa magac. Fiiri, fiiri, hadduu magacaabi karo qof, adigu hadda magacaabo ra'iisul wasaare. Haddii qof wax magacaabi horta Xasan ma u kaadi.
Qofka la doortay madaxweynaha magacaabi kara oo magacaabay adna waad ogtahay Jaamac.
Xasan ma Maya, Xasan horta ma qof buu ka wen yahay?
Ma waa madax uu ka weyn, waa madaxweyne Soomaaliya.
Maya, muxuu wax ku noqday?
Waa madaxweyne.
Muxuu ku noqday madaxweyne?
Codka shacabkiisa ku noqday ee xildhibaanadiisa.
Cod ma dooranina, dastuur buu ku noqday.
Hay.
Dadka adigu ma harta noo sheegin.
Hay.
Fiiri.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud dastuur buu madaxweyne ku yahay.
Waa sax.
Dastuurkaa magacaabay Xamse Cabdibarre.
Hay.
Kolba qofkii isagu uu dareemo inuu la shaqayn karo ayuuna magacaabaa, laakiin inuu la shaqeeyo ama u shaqeeya ma ah.
Kii uuna soo meesha ma
Maya, Xamse Xasan buu u shaqeeya, uma shaqeeya Soomaaliya.
Wuu la shaqeeya, wuu la shaqeeya, walaal.
Uma shaqeeya adeer gacaliya. Haddii uu u shaqeeyo iyo haddii uu la shaqeeyo way kala caddaan lahayd.
Wareedhe, adu maxaad
Dastuurka dalka Soomaaliya uu leeyahay ra'iisul wasaaraha ayaa awood badan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Jama, hadda adigu ma soo ima lihid dastuurka qofku u arko madaxweynuhu inuu la shaqayn karo magacawdaas?
Haa, laakiin kan waa u shaqeeya, kan waa u shaqeeya, kan waa u shaqeeyaa.
Soo inuu la shaqeyn kara ma?
Lama shaqeeya, kan wuu u shaqeeyaa.
Ay, aga gudub.
Muhiimaddu waa intaa.
Ay, marka Cabdi Xaashi, marka ma taasaa qaran
Waxaan rabaa anigu fiiri, anigu waxaan rabaa- walaal, waxaan rabaa intuu waraaqiisa soo qaato oo qodobadiisa soo qaato, madaxweynaha wixii uu ku caawin karo ee uu ku saacideyn karo ra'iisul wasaaruhu ee laba saddex qof inuu ugu daro golaha wasiirada ah waa sax. Ila isaga soo magacaabay.
Wixii kale laakiin waa inuu kalar ku dhego.
Waanu de maya, waanu dhahdaa shaqadeeda banaanka iga joog.
Kadibna la isku dhaco.
Maxaa la isugu dhici? Hadduu erabdarre la yimaado waa la isku dhacayaa, baarlamaanka la isla tegayaa, beesaa la bixinayaa, waa la tuurayaa ra'iisul wasaaraha, mid kalea la keenayaa kaalinta dooberiga. Markaa damba waa la shaqaynayaa, laakiin hadda lama shaqaynayo. Laba ninoo isdaba joogto, isdaba socota oo maxaan ku idhahdaa, midna tuug yahay, midna munaafiq yahay, oo maxaan ku idhahdaa wax allaale iyo waxa uu Xasan samaynayo u qarinaya waa qaadiya qarshe.
Inna lillahi.
Xasan iyo Xamse qaadiya qarshe wey. Weliga isagoo wax ku diidan miyaa aragta? Annaga unbaa maxaan ku idhahdaa waa la dhowrdhowrahaya mooyaane, qaadiya qarshe wey, labadoodu waa isku mid. Muhiimaddu marka waxay tahay Cabdi Xaashi Cabdullaahi Masiibadan uu arkay.
Maxaa karka keenay?
Dal qaadiya qarshe Dal qaadiya qarshe xukumaan buu arkay.
Masiibada buu ka mid yahay soo maaha? War dowladdan buu ka mid yahay oo guddoomiye baarlamaan u yahay.
Ya.
Ya.
Ma miskiin Ilaahay.
Ya.
Awliya Ilaahay. Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa daacad. Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa ka dhab Soomaalinimada. Cabdi Xaashi Cabdullaahi isagoo awoodi kara intuu Hargeysa taga suu raba inuu ugu noolaado caalamka meesha uu raba ku noolaado, Hargeysa madaxweyne ka noqon kara, Jigjiga madaxweyne ka noqon kara. Soo garan Jigjigu ku dhashay, soo moog?
Xarshimo ku dhashay.
Ma Jigjigu ku dhashay.
Hey.
Jigjiga madaxweyne ka noqon kara oo wuxuu doona samayn kara, fartu doona qori kara, ayuu wuxuu u bareeray inuu xeebta geerida deganaado.
Ya.
Inuu xeebta geerida deganaado.
Dee ha ku samro.
U bareeray. Ii kaadiye. Muxuu samraa? Maalin walba weji xumo iyo quus iyo rajabeel iyo niyad xuma u muuqanaysa. Maalin xadhigguu guntaba rag baa furaya.
Hey. Bilaahi waa damaynaysa.
Soo garan?
Hey.
Goob allaale iyo goobtuu istaagaba dad baa maxaan ku idhahdaa kiila qashina hoos dhigaya.
Hey.
Markiiba wax kale weji kalaa loo samaynaya.
Hey.
Inuu intuu iska baroorto maanta ka dhex gabiyo aqalkii sare.
Hey. Muu gabiyey?
Yani duruufta Haa, wuu gabiyey. Waxaa tiri waan quustay, qarankayga ka quustay, hortaabaan quusanay goorma waa leeyahay oo Hargeysa aad baa dheeraa. Hadduu Hargeysa lagaaga baahan yahay, Hargeysa ama Jigjiga
Iska tag.
Haa, labadaaba waa lagaa jecel yahay, labadaba waa dhulkaagi, waa meesha
Dibad wareeg inaad noqdo hadday u kalfaysaa buuri.
Dee ha lagu maya, maanta Jigjiga lagu ceeli mahayo. Soomaalida garan.
Dee Xamarba kuma ciilana walaa.
Ha, wuu ku ceelan yahay. Xamar cuqdad baa ku dishay, ciil baa wuxuu waxaad raadinaysay haddaad weydo. Fiiri, cudur ka weyn ma jiro oo kuwii aad ka dhex raadinaysay ee maxaan ku eg Xamar caasimadii Soomaaliya weeyi, dowladdii Soomaaliya joogta, madaxweynihii bay haysataa, hay-adihii dhan oo dowladdaa jooga. Qabiil baa 24-ka saac waxaa sheekeynaya abaabul iyo maxaan ku idhahdaa tamuungaab 24 hours hadlay iyo Cali Maxamed Geedi.
Dee soo madax maaha?
Ma aha madax, iyay u yihiin madax.
Dee gobolka Banaadir oo dhan ba u yihiin.
Dee maya, xumaan bay ku yihiin, sooma madax bay xumaan ku yihiin.
War waa madax madaxweynahoodii magacaabay.
Fiiri walaal gacali, annaga wanaag baan meesha ka doonaynaa. Qof kastoo Soomaaliya wanaag buu doonayaa. Soomada garan? Cali Wajiis iyo abaabul iyo
War odaygan sheekhan, war sheekhan culimada kale kaga duwan yahay.
Ii kaadiya iyo Cali Geedi iyo ii kaadiya, Sheekha Sheekh wax ku ekaada sheekhnimada markaasaan deynaynaa.
Maya, sheekha inaga daa, bal kuwa kale siyaasiyiinta caydso. Maya, sheekhnimadiisu haysta walaal, sheekh inaga dhaaf. Culimada ixtiraam bay naga mudan yihiin.
Fiiri, ma waxbaan ka sheegaan hadda.
Haa, siyaasiyiinta ku daran.
Wareer, anaa dhal culuma, anaa guri Waa siyaasi, anaa kuleh dab haddii lama intuu soo istaaga banaanka wixii horena layga cafiyo ha yidhahdo Soomaaliya iga raalli ahaada, kitaabkaygii baan ku noqonayaa.
Haa, siyaasiyiinta ku daran sheekha.
Ha yidhahdo, haa, ha yidhahda taa aldiin soo ninkii baneeye ma aha in xabaalaha la qofto banaanka inta soo istaagay.
Mashacali. Muxuu yidhi?
Xabaalaha qof.
Inaa lillahi. Hey, maxaa la qabuul?
Xabaalaha la qofo ninkii yidhi isagu ahaa. Way duwan.
Hey.
Soomaaliga.
Ugu dambeyn
Markii dambena ka daba tegay haddana xabaalihii sheekh maxaan ku idhahdaa to ninkii la dhihi jiray kilomitir 13 qabraha Macalin Nuur miyaad taqaana yidhi iyagana ha lasoo qofto.
Waa maxay yaalla kuwan?
Dee sheekhu hadduu marka eeg hadduusan sheekh caadi ahayn ee sheekh siyaasi uu yahay, adeer waa la sheegsheegayaa Cali Wajiis iyo Abaabul iyo maxaan ku idhahdaa Cali Maxamed Geedi iyo Muungaab iyo Xasan Sheekh iyo waxaasoo dhan waa isku mid, isku biyey cabbeen Soomaaliya gar.
Waa odayaal Soomaaliyeed waxa.
Waa odayaal Soomaaliyeed de haa. Muxuman baan ka sheegaynaa haddana dadka Xamar laga joogi laayahay rabana inay madax noqdaan, maya, inay madax noqdaanna raba.
Ah, oo
Maantana haddaan wax ka sheego idhahaya Abgaal baad neceb tahay jaamaco, Abgaal see u nici karaa? Reer dhan baa nici karaa.
War Sheekh Cali kuma dhahaye, fiiri, Sheekh Cali waa Sheekh Cali.
Aragtidaasuu aaminsan yahay.
Maya, ma odhan karo. Walaal, ma odhan
Wareedha fiiri, adiga hadduu agtaada sheekh ka yahay, annaga agtana siyaasi buu ka yahay.
Sideedaba.
Oday Soomaaliyeed oo siyaasi wey.
Waa hawl kale weeye marka.
Soo Sheekh marka uu rabo inuu noqdo-
Okay, hadalka aan ku soo noqono hadalka marka gudoomiye Cabdi Xaashi maxaa laga fahmi karaa in
Gudoomiye Cabdi Xaashi markuu kuwan arkay ayuu maanta qayliyey, qarankiisii uu ooyey, tolla ayay yidhi cid marada ku qabatana ma jirto. Maanta naftiibaa haysa qaadiya qarshe iyo qowlaysatadaasuu magan u noqday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa maxaan ku idhahdaa uu meel khayr qabta geeyo.
Waxaa la lahaa- Waa sax weeye. Su-aasha ugu dambaysa jaamaco aadna igu soo koob, barnaamijka waa soo gabagabeynaya. Waxaa la lahaa Waayadii ugu dambeysay waxaa la lahaa gudoomiye Cabdi Xaashi iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe labaduba waxay heshiis leeyihiin madaxweyne Xasan oo ay wuxuu isagu rabo u meel mariyaan ay baarlamaanka u shiriyaan.
Soo gabagabeynaya unbaa dhahdaa.
Cabdina maanta waa kas
Wareer Cabdi Xaashi hadda ka hor miyaa aragtay?
4 sano aamusnaa, muxuu la aamusnaa?
Caradan iyo cuqdadan uu la aamusnaa. Kan kalena waa tuug.
Ya.
Kan kale Aadan Madoobe tuug wey. Isaga Xasan Sheekh iyo Xamse saddex tuug wey. Tuugtaasaa dalka goobaysa.
Inna lillahi wa inna
Dee haddaa rabta in la qariyo waxa dadku fiiri. Meeshan waxaa waaye eeg Xamse wixii ay soo qaadaan Xasan iyo Aadan Madoobe waxay soo qaadaan buu bac ku ridaa.
Iyo u qariyaa.
Jannuuna raadinayaa.
Waaye, waa mahadsan tahay.
Odayaasha adduunka Ilaahay waxaynu arki jirnay odayaal iyo waayeel xisaabtama oo markii maaragtay xoogaa 60 iyo meelaha dadku ay gaadhaan yacni markaba xoogaa is aruuriyaan arki jirnay, moogtahay. Kuwani 70 jiray maryihii ku dhigteen oo tuuganimo iyo boob iyo burcadnimo iyo maxaan ku idhaahdaa xumaan iyo fisqi iyo maxaan ku idhahdaa qarbudaad ku bilaabeen.
Waay. War Odayaasha.
Ma odayaasha waxba kama sheegayo, waa habdhaqankooda.
Ka soo
Anugu qofna shakhsiyadiisa
Waa yahay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobka.
Dawliga aanu aragno wey. Xamsana teendhe weyn iyo shiraac baa u jaago oo wax ku ridaan buuxsamaynin.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad.
Uu ka soo guraaday. Marka waxaan leeyahay markii hawsha ay soo dhammaato ee Nairobi uu noogu yimaado
Yaa ka rabnaa dheh.
wax badan soo aruuri baan leeyahay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad.
Odayga Cabdi Xaashiyana waxaan leeyahay, adeer gacaliye waa run, iska cibaadayso, Hargeysa tag, Gabiley tag, Jigjiga tag, waxba tag, Hargeysana reer Hargeysa odagaa hala cafiyo. Wax Soomaalinimo la yidhahdo soo socda male, aqoonsigiina isagu ku xidhan yahay. Markuu idin yimaado insha Allahu tacaala waa laydin aqoonsanaya, jamhuuriyad baad noqonaysaan.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad.
Cabdi Xaashi.
Waaye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, fi amaan illah.